Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, isniin wanaagsan. Dhammaan waan idin salaamayaa taageerayaashayda meel kastoo adduunka dacaladiisa kala joogtaan, ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, mid i taageera iyo mid aan i taageerin, waan idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo yaro dhowaada, inoona sheergareeya. Wax yar baan doonaya inaan ka hadlo arrintan la yaabka ah. Soo wada dhowaada. Barnaamijka horaan u bilaabayaa insha Allah. Isna wada gaadhsiiya qof kasta oo muwaadina oo Somalilander ah, waa in la gaadhsiiyaa codkayga iyo hadalkaygaba, waa in la gaadhsiiyaa. Marka koowaad, adduunka gashi iyo deyn waa laysu qabsadaa, waana lagu kala baxaa. Laakiin waxaa jira wax lama taabtaana baa jira oo aan laga hadli karin, oo yacni xaaraan weeyaan. Soo hadalqaadkeedu xataa waa xaaraan weeye. Inuu Cumar Geelle waxaa ku maqan hantidii Isaaq baa ku maqan. Waxaase nasiib darro ah nin dhacan oo hantidiisii maqan tahay oo guryihiisii lala wareegay oo xoolihiisii bangiyada yaallay lala wareegay oo businesskiisii lala wareegay oo 128 milyan oo lacaga laga dhacay, oo lacag dhowr iyo toban milyan ah laga dhowr iyo 30 milyan ah oo hantidii maguurtada ahayd laga dhacay, in maanta la yidhaahdo ina Geelle Arab waa dembiile ee ha la soo qabto, oo weliba kaaga sii daran eh nin wasiiri intuu warqad soo qoray uu leeyahay taliyaha ciidamada ammaanka ka talabadhaada waxaan ka codsanaynaa inay Geella soo qabtaan. Oo arrin la yaab leh. Horta aad soo qabatide adigu may suubsatay, aad soo qabatide adigu may suubsatay. Waxaan kaloo la yaabanahay reerkan Arab baan la yaabanahay ee leh ina Geella waa nin Araba. War yaa idinku yidhi ina Geella waa nin Araba? Yaa idinku yidhi? War haddii aanu nahay reer Somaliland, sikiirow kabiir, waxaanu difaacanaynaa sharaftayada, waxaanu difaacanaynaa muwaadin kasta oo naga dhashay oo hantiilo ah. Qabiil ma aha, reerna ma noqon karo, cidina si gaara uma sheegan karto. Xaqiiqada anaa saaka idiin sheegaya. Dhalasho waa dhalasho, laakiin ina Geella Arab waa nin naga dhashay, waa nin adeerkaya ah. Sharaftiisa iyo karaamadiisa annaga ayayna saaran tahay haddii aanu nahay dhammaan Isaaq. Wallaahi baan Arab sheegan karin, wallaahi baan Habar Jecla sheegan karin, wallaahi baan Habar Awal sheegan karin, wallaahi baan Garxajis sheegan karin, Ayuubna sheegan karin. Xaqiiqada waa in laysu sheega. Ina Geello waxaan leeyahay, haddii aad 48-ka saacadood ee soo socda aad ku soo keeni weydo xoolahayagii.
Waxaanu ballan kuugu qaadaynaa inaanad mahadin doonin. Waxaanu ballan kuugu qaadaynaa qumbuladda aad soo qaaday ee aad istidhi Isaaq isku dir oo Habar Awal iyo Arab isku dir oo Isaaq isku dir, inaanay kuu soconin. Saacadaha imika soo socdana kan xun ee safiirka aad ka dhigatay ee jaajuuskaana isla maantaanu Hargeysa wallaahi oo bilaahi dhenged kaga soo saaraynaa, dhenged dhenged baanu kaga soo saaraynaa. Haddaad 48 saacadood aad hantidayadii ku soo celin weydo, haddaad 48-ka saacadood aad 600 oo milyan oo dollar, 128 milyan baad dhacday, 240 milyan oo hanti maguurtaa baad dhacday, haddaad ina Geellow ku soo celin weydo, geedkaad fuusho midha ka gooso, geedkaad saaka fuusho midha ka gooso. Waxaad tidhi ina Geellaha laysoo qabto. Ma xoolaha iyagii oo maqan, ma hantidayadii oo dhacan, ma annagoo dhacan ayaa lagugu yidhi war dhiigga Isaaq miyaanad aqoonin? Ma waxaad mooday rag raggooda oo deldelan iyagu gawaadin sii noqdaadna mooday miya? Mid baanu nahay, mid, only one baanu nahay. Waryaa, waxaa nooga shaqeeya shirkaddan maanta aanu haysana kasii laalaadno 500 oo qof baa nooga shaqeeya Somalilandira. 500ta 10 qof Arab maaha, 10 wallaanay Arab ahayn, 10 qof inaanay Arab ahayn, all waa Somalilander. Waxay kula tahay annaga oo maanta haysana karaamada iyo sharafta, warya, inaad maanta annaga noo soo dhaafi karaysid? Waryaa, ina Gelle, ina Geellow, annagu nacnacda ma naqaano, hadalkana ma naqaano. War waxaanu kaa rabnaa Lokabriga meesha la ydhahda islaantaada Khadraxa siisay ee aad ninka Isaaq ka qaaday ee aad Nukabriga iminka tiraahdo ayaanu kaa doonayna. Wax allaaleya wixii hanti Isaaq lahaa baanu kaa rabnaa ee aad dhacdeen adiga iyo naagtaad qabtaa, taasaanu kaa rabnaa. Adigu ina Geella Arab ha laysoo qabta baad tidhi, war hantidii baanu kaa rabnaa. Saaka waa lagu kala bixi maayo, saaka wallahi inaan lagu kala baxaynin. Waxaan u sheegayaa ina Cumar Gelle dee waa waxaas dee kaa xune dee dictaatorka ah ayaan sheegaya ee dadkiisii baktiyaawasay. Waxaan idiin sheegaya dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa meel kastoo aad joogtaan inaad cadaaladda garab istaagtaan, cadaaladda inaad garab istaagtaan. Mid labaadna waan idiin sheegayaa, ereyga hanjabaadda ah ee reer waliba hanjabayo inooma wanaagsanaa. Maxaynu u hanjabnaa? Ma innagaa isu hanjabnaa? Ila hanjabaaddani waa wixii ciyaalkan yaryar ee mashruuca lasoo siiyey laynoo soo diray ayuunbaa hanjabaadan baa la doonayay oo inagunbaa laysku kendirayay. Dee horta waa kaase ina Geella Araba waa kaase, bal u taga Somaliland iyo Jabuuti, bal Maraykan oo isu kaalaya oo kaalaya oo maxaanu u bannaan baxaynaa? Ma nin dhulkiisa joogaa loo bannaan baxaa? Banaanbaxa iyo qaylada iyo war waxaa ma naqaano. War adereedhe, maxaa Maraykan soo kaxeeyo noogu kaalay halkan Hargeysa, waa kaa Hargeysa joogay. Ficilka nalama tuso annaga, wariya, ficilka nalama tuso. Kanna iminkaanu afduubayna, kan maantaanu afduubayna, waleeyo bileya talle, kan safiirka kuwa ee afka dheerne maantaanu qabsanayna isagana. Ballan waxaanu kugu qaadnay waa inaanu sandulle kaaga dhignaa ina Cumar Gelow, inaad xoolaha eegi keento sandulle, adoo weliba baranbara ka itaal yar oo baryootamaya. Haddaad moodad ma xididnimo inaan kugu xerinayno, xididnimo xadkeedii waad ka soo baxday, waad dhaaftay xuduuddu xididnimo, waad ka booday. Soo maad fahmin? Dee midhaa reerkii Ciise aad iska baabin jirtay oo odhan jirtay mamaasani daba dhaha, mamaasan iga daba qayliya, mamaasan, ma kuwaasaad annagana moodi? Isaaq baana la yidhahdaa. Dadkoo taagtaagan baanu gubnaa annagu, yoo caadi iyagoo nool oo aan naftu ka bixin baanu gubnaa. Markaas iyagoo qalalay ayay naftu kusii jirtaan, marka dambena ay sir dhigada kaga shubnaa. Cawaayo cawaan ku dhalay, adna saakaad noola timi.
Somaad fahmin? Ninka social media ku jira ee Isaaq kala qaadqaadayow, adeerow, ina Geella Arab annagu naga dhashay. Soomaad garanin? Cid Arab baanu ahayn, Arab baan sheegan karin. Waa nin in adeerkaya ah, hantiilo ah, dhacan, hantidiisu dhacan tahay. Waar garab gardarre iskuma siino, garab gardarre iskuma siino. Ninka lacagta soo qaatay ee jeegaan baa sidana, dowladdaa sidana, waxa weye dee waxa weeye madaxweynaha warqaddii waa gaadha xalay. Wax lala yaabana wuu ku tilmaamay. Ilaahay baa yaabbu isugu keenay madaxweynaha. Xalay anigu wasiirada qusayse baan la hadlay, iyagoo shir ku jiraan la hadlay. Maxaa waxaan u dhacayaan baan ku uri. War wax waaba yaabanahay bay dhahdaan annaba. Dowladdii horena way caddaysay, dowladdii horena waa caddaysay oo waa yahay. Marka maanta ina Geella Arab aad Jabuuti u dhiibto, Madaxweyne Muuse Biixina aynu Soomaaliya u dhiibno, yani sida ahayn aynu dee dhiibno, oo Dahabshiil aynu Etoobiya u dhiibno, oo Midho Deero aynu Senegaal u dhiibno, oo Omar aynu Cameroon u dhiibno. Maxaana waxa weeye dabadaa lays wada hayaa dee. Waa waddo furantay dee, waa waddo furantay. Waryaa ina Geelle, xoolihii baanu kaa rabnaa, xoolihii baanu kaa rabnaa. Ciyaalkanna saakaanu ku tusi Hargeysa taanu kaga dhigno, annagaa ku tusi. Ama hanti Isaaq baad haysan, waa laba mid. Ama hanti Isaaq iyo rag Isaaq baad isku heli oo aad gabood a iyo gaboodee ku gurto ya, ama wallaahi kabahaad afka ku soo qaadaya, bilaah kabaha ayaad wallaahi afka ku soo qaadaysa. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan, ina Geella Arab muwaadin dalkiisii hooyo jooga, ciiddiisii jooga, ina adeerkeen weeye. Waa nin xoolihiisii hantidiisu maqan yihiin. Ilaahay baa usoo birbiriyey, Ilaahay baa inooga hadalsiiyey. Baryahan waaba la ilaawsanaayo, waaba yaabaneenoo meelaanu wax ka bilownaanu garan weynay. Haddaaba ma dowladda Jabuuti ay dib u bilowday, waaba alxamdulilah, xoolihii baynu helaynaa. Baashu imikay macaan tahay, baashu imikay macaan tahay, imikunba meeshii la doonayay maraysaa. Soomaydaan garanin? Wiilashii indhaha casaa ee Isaaqna iminkaanu howlgelinayna. Bal hadda waxaa dhici doonta Jabuuti xaafadan yaree Daami labada jeer ay ka weyntahay Daami aad balaayada iiga dhigaystaan eedhade. Maantunba inoo bilaabantay baashu. Ismaaciil Cumar Geelle, adigaa dambiilah, adigaa janasayda dhiigyo cabe, soomaad garanin. Laakiin maanta waa midaynaan ku kala baxayn. Tani waa midaynaan ku kala baxaynin. Reeraha Isaaqay hanjabayana waxaan leeyahay, war dowladunbaad hanjabaad dabada u qabataane, joojiya hanjabaadaha, joojiya. Reerka Arabna waxaan leeyahay, Arabow, dee ninkan idinku haddii magaciina sito, annagu naga dhashay, annaga ayuu naga dhashay. Karaamadiisuna waa karaamadeeda, sharaftiisuna waa sharafteeda. Annagaa difaacanayna, annagaa sharaftiisa difaacanayna, annagaa xaqiisa doonayna, annagoo isku duuban oo Isaaqa, annagoo isku duuban, wadar iyo waaxid, wadar iyo waaxid iyo ma waalan baa la odhan jira. War wadar iyo waaxid, annagoo isku duuban, annagaa difaacanayna. Horta hala joojiyo hanjabaadda. Somaliland dhala maaha burburaysa. Somaliland hanjabaadda ha laga daayo. Cadowgu intuu doonaya waa hanjabaadda iyo beel maalin walba beel Habar Isaaq oo laleeyahay reer hebel baa halkan maanta dhaartay oo ciidamada yidhi waan la soo baxaynaayo, waa dagaalamanaayo. Yaanu la dagaalanaa? Innaga ishaynaa. Inanka yare wasiirkaana dhangad baynu la dhacayna, isagoo saaka suuqa Hargeysa maraya, dhangad baynu dabada u qabanaynaa. Maxaa idinka qaldan? Wallahi waynu xanuujinaynaa. Wallahi ma mardhicisa mar lagaa guba, ma madanaha maraaryalahaa adeer.
Iska saara waxaan, adeer, hala joojiyo. Maxaa inaga hor yimi? Ninka la haysta waayo saaka ina Gella Arabiyaanu ku dooranaa. 500oo qof baa ka shaqeeya Somaliland dare shirkadiisaas. Yaa war annagaa awood kuu tusi Ismaaciil Cumar Geelle adduunka meel walba isagoo maraya oo tallaabsanaya, bal orodoo taabo inaanu Jabuuti ba xagga kale ka rogi weyno. Annagama diyaaradan Maraykanka iyo saldhigyadooda naga kaa celinaya? Wallaahi intaanu Jabuuti kugu nimaadnaanu, ilaah baan ku dhaartay, gaba qiiq kaa keenayna, qiiq dhagahaad wallaahi uunsiga lagu shidaa, wallaahi dhagahaaga ka soo boodi. Miskiin yo miskiin ku dhala ararad Soomaali weyntaada iska daba boodbood. Annaga Somaliland baa nala yidhahdaayo, waxa weeye raggooda loo dhaafo ma nihin. Qadaadweyn baad annaga na mooday, qadaadweyntaa tijaarkooda iyo wadaadkoodaba iyagoo soo taagan xabad lala dhacaayo, kuwaasaad annaga na mooday. Adeer, waxaan ku leeyahay anigu istakfirulayso, xoolihiina noo soo celi sida ugu dhaqsaa badan, xoolihii noo soo celi. Lacagtan waxaa shirkaddan saxiix buu ku helay ninkani, 60kiibuu la siiyey, 54kiibaa, 34kii baa la siiyey aabihii ina Geello Arab, odayga Geello Arab baa la siiyey afar. Waa lacagtaa shirkadda Maraykanku bixisay baa ninkan lagu haysta ee saxiixa kontaraagu Maraykan ka qatay baa lagu haystaa ninkan. Calashaan nin Ciise muxuu qaadan waay? Siduu nin Isaaqi u qaataa ama nin weliba nin mamaasana muxuu u qaadan waay? Ya rag baan xalay taarka yeele, xabsi guri buu ku jiraa, meel looma dhoofi karo. Idinkuna xabsi guri buu ku jiraa. War baashu imika unbay halkii la rabay tagtay. Niyo maxaa idinka qaldan? Haddunba meeshii la doonayaa tagtay. Inuu Cumar Gelle, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi imikunbuu rarankii faraageliyey. Waayo dhinac kasta Somaliland wuu kaga yimi, meel walba wuu kaga yimi, si allaale iyo si ummadda Somaliland isugu diro ee dalka Somaliland uu dhibaato uga rido, oo dabadeetana uu 20 sano oo dambe uu dekadihiisa iyo dekad boodhar buu iibiyaa uu usii horumarin lahaa ayuu falowgeed qabtay. Ya maanta dabeetana wuxuu isniyow halkaa reerkan Arab baa la yidhahdaa. Arabku waa reer balaayo ah, waa reerka reer Shaqshaxaaq oo dhan ugu kulul, waa reer Isaaq oo dhan jecel yahay, waa reer qaranka Somaliland ku dhaata. Meel kale oo qarankan aad ka dhibaateyn kartaa ma jirte. Arab bilow buuri, inama yar buu lacag soo siiyey, waa insaaka cagaa laga garaaca. Inamadeerana waxaanu codsanaynaa in loo geliyo dowladdan walaalaan. War gormaan Jabuuti walaalaan noqonay? Gormaan Jabuuti walaalaan noqonay? War waxaan maxay ahay? Waryaadhe, goormee Jabuuti aanu deris noqonay? Kuyo dowladda Jabuuti aanu walaalaha nahay, maxay noo odhan weyday dowladda Etoobiya aanu walaalaha nahay? Ya marka Jabuuti nagu leedahay, war waxaan, war annaga horta xaafad waa meeshan, waa xaafad adeer, meeshan xaafaddaa Jabuuti lahaydine caalamka yara xuna caalamka uga loolanayaan, cidiba aqoonine, meeluu ka jiraba aan la aqoonin. Ya yaad naleedahin Jabuuti waa sidan, Jabuuti waa kan. War waxaa ma naqaano anagu, Jabuutina ma naqaano, soo maad garanin. Ismaaciil Cumar Geelle hantidaanu ku haysano noo keen, haddii kale dee waxaad ka heshaa annaga waxbaa naga siin. Annagaabay qalad nagu tahayba inaad xoolaha ayaga aad intaa haysataan oo aad hantideeda intaa haysato, annagay qalad nagu tahay. Magaca ayaga, magaca reer Shaxshaxaaq baanu caayaynaaba, wixii aanu hayn baabaanu dafirsan, aanu dafirnayba, dadnimadayadii baanu dafirnay. Maanta nin naga dhashay oo hantiilaa in hantidiisa 110 milyan aad ina Geelow haysato, annagay nacasnimo noo tahay. Ma fahanta?
Jasiiradda Malta iyo jasiiradda Jabuuti. Jabuuti horta dal maaha, waa jasiirad, waa jasiiradda Jabuuti. Waryaa, Maltaa ka weyn, Maltaa ka weyn 10 jeer. Marka jasiiraddan yar waa inaynu shaqo ka qabanaa, shaqo qaran waa inaynu ka qabanaa. Walaal, annaga jaar nooma. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhowow.
Amirow, waa ku salaama hay.
Waan kaa qaada.
Niyow, barnaamijka si fiican baa ula socdaa, ma garat?
Haye.
Dee niman yahow, nimankii argixisadiini Jabuuti baa u dirteen. Xataa marka hore Soomaaliya oo dhan baa ku wereeriseen. Nimanka hadda Hargeysa jooga argixisada maa soo dhiibtaan, dowladda usoo dhiibtaan Jabuuti?
Daarood baa tahay miya?
Haa, nin Daaroodaan ahay.
Horta cambuulo cuno haddaba, xoogaa cambuulada marka cunto iska dhuus dhuuso, iska seexadeed. Cawaya cawaan ku dhaqa. Daarood is Daarood waan aqaana anuu dee dadka ya cambuulo iska cuna adeer. Cambuuladii reer Xamarka ay cuni jireen way joojiyeen. Nimankii Hawiye cambuuladii joojiyey. Inaad cambuulada idinku cuntaan imanka waxaa intaad iska dayseen cambuulada cuntaan. Raggu markay dhulkooda dhistaan ee simada galaan waa argagixis, waa xiniyo wala ninaan Isaaq ahayn meel ma gaadho. Ilaah bay igu waa no more. Hawiye cambuuladii joojiyey, waa kuwa saakaba mudaharaaday wallahi. Laakiin nimankii Hawiye waa kiciyey ballankii Ilahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa saaxib horta.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan ku nin reer Somaliland oo reer Jabuutiya.
Haye.
Ishikaab horta ninkan ina Geela Arab waa arrinkiisa waan la socdaa saaxib.
Haye.
Soo arrinkaa ma arrinka ka hadlaysay?
Aaye, soco, fikirkaaga ka hadal.
Waan gartay. Haddaba saaxiib, Ishikaab waa reer Jabuuti, Jabuutina uu ka shaqayn jiray. Nin reer Jabuuti oo reer Jabuutina u dhashay weeyaan. Shirkado badan buu ku lahaa Jabuuti, boorkuu ka shaqayn jiray. Arrinkan isaga iyo reer Jabuuti kaa soo dhex galay.
Jabuuti Jabuuti ha odhan waa reer Jabuuti, waa nin Isaaqa. Ma Ciisaad mooday? Waad ku dulmantihin Jabuuti haddaa Isaaq tihiin. Maxaad ka haysataan Jabuuti? Sababta dhulkiini iyo hantidiiniba la qaatay, laydin baabiyey ilaa Lokabrigi imika ay khadre qaadatay oo wax alwey, wax allaale iyo wax allaale iyo wixii Isaaq lahaa sotan laydinkala wareegay. Maxaad Jabuuti ka tihiin?
Waar Isaaqayn talabaad Isaaq ma Somaliland buu degaa? Ma Somaliland baa kusoo koobaysaa?
Maya, Jabuuti waad ku dulmantihiin. Waxbaa sheeganina, ha odhanina Jabuutiyan baanu nahay. Ciise ma tiidina, Jabuutiyan baanu nahay, iska daaya. Isaaqa dulman ee Jabuuti fadhfadhiya ee inadeerka aan aqoonin ee habarwadaagta idhahda inadeertay ee dubriday, dadkaa la dhaqan bedelay ee isbedelay baanu nahay dhaha.
Walaal, horta walaal yar dhegayso. Jabuuti halka lagu dulmiya imaan arag. Anu waan ku dhashay, waxbaan ka bartay, intaasaan ku leekaaday. Gawdhe wax dulman meelaha ma ka maqlaa, waa lagu dulman yahay. Talabaad Jabuuti saddex waxaa le dad baa le. Canfar Soomaalida oo horeysa, Canfar baa ku xigta, Carab baa ku xigta. Nin kastana xaqiisa uu qaataa. Inshik ina Geela Arab, ninkii shirkadda Inshik, anu ina Geela Arab waxaan garanayaa madaxweyne Jabuuti ka adu maad soo gaadhay.
Soco.
Marka Inshikaab oo shirkadaasuu lahaan jiray, ninkan waa la maalgeliyey, wuu shaqayn jiray, hawlihiisu ka badiyey. Arabna uma taalo sheeko maaha wax kasta in qabiil laga dhigo, ma ogtahay? Qabiil halkaa dhig. Ninkan waxay is haystaan dadkii wada shaqaysan jireen, waa inay kala baxaanuun. In meeshan laga dhigo Jabuuti iyo Somaliland way ku khaldan tahay, taas waa qalad. In la idhaha Somaliland iyo Jabuuti, wixii kale aan isku haysano, aan isku haysano, ma garanaysaa? Laakiin in laga dhigo Somaliland iyo Jabuuti waa ka soo horjeeda walaal.
Xoolo waa xoolo Isaaq, annaga waxba nagama gelin wada shaqada iyo waxaan ninkan xoola Isaaq waa meesha nalaga yaallo. Xoolaha iyaga Jabuuti ma laga helaya adeer? Taasaan anagu u baahanay Isaaqa. Waxaas annaga nama kuseeyaan isaa wada shaqayn jireen iyo baraabraa iyo ninkan waa Jabuutiyaan iyo waxaas annaga nama kuseeyaan.
Mid baan Mid baan ku weydiinaya, dhegeyso, mid baan ku weydiinaya.
Xoolaha iyaga baan u baahannahay saaka.
Walaal, dhegeyso, mid baan ku weydiinayaa. Ma ogeed Ilaahay u naxariista Ibraahim Dheere berigii Etoobiya qabsatay ee cimaaradihiisa Jabuuti ku yaalla la xaraashay? Maad ogeed, walaalo?
Wanagu soo celinay markii dambe.
Ya u soo celi, ma Isaaq baa u soo celiyay? Isaaq odhanta amba Isaaq baana saaxib.
Isaaq.
Dhegeyso, Isaaq uma soo celin walaalo.
Waa Etoobiyaankiiba xidhxidhnay gebigoodiiba ee xaar kaga sii daynay ee deg deg loo soo celiyey. Yaa u soo celiyay hadda?
Dee haya walaalo, walaalo, halkeebaa lagaga hadlay, halkeebaa lagaga duulay? Eeg, wax kasta ina qabiil iyo eeg imika qisadan aad wadaaniyo waxay saamaynaysaa moogta. Haddii la idhaha waa Somaliland amba waa Isaaq iyo Ciise amba waa Somaliland Jabuuti, ummad badan baa ku nool oo Ciisa Somaliland, ummad badan baa ku nool oo Isaaq Jabuuti.
Waa iyaga Laftooda. Waar annaga waxba nagama gelin, annaga Ciisaha Somaliland degan ma dulmino. Saakana waxaanu ka bilaabaynaa Hargeysa. Imika waxaanu saacadaha soo socda weliba afduub midhan u geysanaynaayo, dhagahaa wada jaraynaa wax allaale iyo wixii Jabuutiyaana jooga Somaliland. Wallaahi rag iyo dumar inaana kala reebaynin.
Dee Dhegeyso walaal, dhegeyso walaal, imika shaksi baad ka gubanaysaa.
Shaqadeeda maaha annaga.
Dayib, markaasi fitnad miyaan ahayn? Fitnadu talabaad fitna bilaamatay oo layska hor imanayo oo nin baa loo hadlayaayo, ummadda baabaa samaynayn.
Annaga Haa, ina Geela fidnadu bilaabay baanu bilaabaynaa. Waxa weeye wuxuu is yidhi Isaaq isku dir oo Somaliland isku dir. Saaka waxaanu tusaynaa inaanu ka eryano weliba Jabuuti, jasiiradda yar ee Jabuuti inaanu ka eryanaanu ku tusaynaa, dhangad la dhacnay isaga iyo hooyadiiba haddaanu 48 saacadood haddaanu xoolaha ayaga ku soo celin, shaqadeeda annaga maaha.
Walaal, dhegeyso walaal, dhegeyso. Horta gacalka daa, gacalka waxbaa ka sheegin, gacalku caynagama maamulo.
Gacal maxaa Gacal maxaa Gacal maxaa
Ayaa waa madaxweynahaygii, madaxaygu saaran yahay halkaa dhig.
Shimeefish, adu madaxweynahaagii, aniga shaqadeeda maaha. Anigu dictator baan u aqaanaa.
De ismac, ismac.
Xididnimadiina wuu dhaafay, xididnimo wuu dhaafay, dariiqii xididnimo.
Walaal, walaal, horta walaal, ninkaas waa président, waa présidentka République, waa président de la République de Djibouti.
Waa iska celinaynaa anagu. Shimefish walaalo, wax president the Republicana sheegaysaa ila kuwa republic muxuu ku yahay?
Qofna waa isqaban karaa. Annagu madaxaa saarnaa, ma garanaysaa?
Dadkiisi baa baktiya iyo diimisku ka hagaajin kari waaye. Xooluhu doonayo ee uu leeyahay dad baa iga haysta, muxuu Jabuuti ugu dhisi waayey? Muxuu diimiska Jabuuti ugaga qaban waayey? Muxuu kaneecada dadka ugaga buufin waayey? Muxuu dadka kooraan u siin waayey? Anaa dictator ay sheega waray, aanu dictator u aqaana.
Waxaasi Yurub bay ka yimaadaan. Waxaasi waa lacagta caydha, lacagta caydha dadka dhex hadasha, lacagta caydha saa tiraa. Waxaad sheegaysid maanu arag.
Jabuuti waan aqaanta anigu.
Goorma kugu dambaysay?
Dee 2 sanadkii hor baa igu dambaysay Jabuuti, adeer. Aniga Jabuuti ha iga sheekayni.
Haddaba goorta aad ka tagtay sanadkaa hortiisa ma isku eegtay inta isbedeshay iyo waxa commerson yimida iyo adduunka usoo baratamaya?
Siiqo waa siiqo, waa non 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 non. Jabuuti ummaddu dhibaata haysata, wax laga qabta ma jirto. Kooraan ma haystaan, kaneexa dadka daashatay, biyo waa meesha kaleeyahay. Markaad meydhanaysid intaad biyaha qabataad kululeysanayso, ilaa kambaski baad biyihiisa aad qaboojisanaysaa intaad baaldiye waaweyn ku shubatay, baafaf waaweyn. Aniga aga sheekayna, Jabuuti si wanaagsan baan u aqaana. Meesha kaliya adoo doonaya inaad meydhatida 5 saacadood biyaha iska qaboojinaysa. Ilaahay baa u cadaabay. Dadka Jabuuti jooga waa dad dhibaataysan. Ismaaciil Cumarna 2000 AC baa ugu xidhan gurigiisa oo markii doonayo inuu maydho 2 daqiiqo ku maydha.
Walaal, Ilaahayba eeg, walaal, Ilaahay baa xaadiriyey. Wuxuu Ilaahay qismi u bixiyo Muuse Biixba isagoo ugu xidhan yahay, qaar gaajoonina way jiraan. Adduunka meel kastoo ka dhacda, Washington iyo New York bay ka dhacda taasi kowdhe. Taa Ilaahay baa xaadiriyey.
War annaga eeg, annaga Jabuuti iyo Berbera, Berbera iyo Jabuuti maanta haddii la yidhaahdo 200,000 oo jeer Berbera ka qiimo badan oo ka qurux badan. Cabdishakuur Maxamed Cidin indhaha caalamka oo dhan buu hal maalin wuxuu ku soo jeediyey Somaliland, weliba Berbera. Ismaaciil Cumar annaga iyadoo weliba dekedeedii ay dad kale laga kireeyey ayaad aragtaa wixii Berbere oo keliya laga qaaday sida lagu dhisay. Adduunka oo dhan baa lacag siiya, adduunka oo dhan baa saldhig trillion of trillion buu qaataa Ismaaciil Cumar oo ku qaataa ishaga meesha la yidhahdo boorarka iyo may dooraale iska daa. Waar waxa weeye ciidamada ajnabiga ee degan ee saldhigyada military ku leh ee baysaska ku leh trillion
Con limonier, con limonier, con limonier.
Ha idhegayso, waxaan kuu sheegayaa marka hadduu Ismaaciil Cumar uu dadkiisa iyo dalkiisa dan ka leeyay, in adeerow dadka reer Jabuuti wuxuu ka dhigi lahaa dad kay dhalaan, kay sii dhali doonaan, kay sii dhali doonaan loo shaqeeyo. Xitaa qof ma shaqeeyin Jabuutiyaan deko. Ina Xayd markuu dhintay ilaa qabrigii Ina Xayd buu qoday oo yidhi lacagtii ilaa imika lama oga, ilaa imika lacagtii ummadda reer Jabuuti ila Ina Xayd Muu dardaarminoo wadnun baa istaagay intuu ciyaaree.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariiste. Wariya, xitaa qabrigiisii waxaa la yidhi waa qabri Isaaq baa la yidhi maalintii la aasiyey.
Inaxayd Inaxayd markuu noolaana waxaad lahaydeen Khadra Xaydun baa geysay guverneerkaasi uu ka horreebay Ismaaciil Cumar Geelle, ma garanaysaa?
Annaga eg.
Ismaaciil oo jiray iyo Khadra oo jirin buu jiray.
Maya, anigu Maya, maya, waan ogay laba eg. Inanta kale ina Xayd waa tii iyada iyo ninkeedii iskaga baxeen waddanka ay Maraykan galeen. Imankaa bay Jabuuti kusoo noqotay. Khadra iyo Ismaaciil waa kuwii ka cararay. Ma fahanti? Imanka waa ku Hargeysa iska joogo, xitaa ma yimaadaan. Waa ina Xayd, waa Khadre walaasheed. Onadeko maalintii Khadre iyo Ismaaciil qabsadeen bay ka carartay Jabuuti. Tii la dhalatay baa Khadre ka sii carartay. Maxaad ka sugi kuwa kale? Aniga markaa ha ii sheegay Jabuuti, anuu saaka Jabuuti.
Meeshaaka qisadaadu eeg, May qisadaadu waxa weeyaan soo maaha maanta inaga dhaaf.
Jasiiradda Jabuuti.
Horta walaal eeg, waxa fiican in wax la soo dejiyo. Talabaad wax shaksi amba laba ninkan horta dowladdiis baa haysata. Warniyow Somaliland Hargeysa hablo dhaqan celis loo keenay oo aqal loo kireeyey oo la soo ururiyey ayay reer Yurub kala dhex baxeen, oo uu aabahood joogo, uu walaalkood joogo, waa uu adeerkood joogo, oo tiidhasha joogto ayaa hablahan waa Biritaan, waa Britaaniyiin, hablahan waa reer Yurub, ma talin kartaan oo la odhan kara waar waa inanteedii waa aabbahay, oo laga qaatay oo Adiis lagee la dhoofiyey oo la yidhi lama hadli kartaan na halka wax doonta ku sameeya.
May Ma arrintu sidaa ma ahayn, arrintu sidaa ma ahayn walaal. Joog joog, waad qaldan tahay.
Hee.
Carruur la qaaday ma jirin, carruur dal qaatayna ma jirin. Anigu je suis Somalilander, Faransiis baan ku noolahay, Somalilander baan ku joogaa. Ma fahanti?
Halkaad iska ilaali Faransiiska waan maamulnaa, iska ilaali, yaan lagu soo gundhinaya. Ma Baariis baa joogtaa mise halkaad joogtaa?
Meesha kale dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayaaba, haddaad isi soo dhiibtaan oo Faransiiska maanta Faransiiska cidda keliya ee sharci, wallaahi oo bilaahi, cidda keliya ee Faransiis sharci ka qaadata ee bini'aadanimo loo qaabilaa, wallaahi bilaahi tale waa Jabuutiyaan, only Jabuutiyaan.
Isma dhiib Waar isma dhiibayne. Waar haddaan isdhiibno dhiibitaankani waddankaaga soo baabiya. Iminka show dhiibitaankiiba wuxuu noqday in waddankaaga lagu daro, waddankaaga soo baabiisid oo leef soo gashid.
Waa kuwan waa kuwan Jabuutiyan tu Jabuutiyan, waa kuwan maxaa ku jaamacadaha la keenay Jabuutiyaanka ayaa iminka buldhuqoo baa nalagu lehay buldhuqoo.
Waa sidaa waa waa
Maalin walba dadka waa la xasuuqa, saddexda habeenimo loo daataa. Dadka reer Jabuuti dhibaatay qabaan, dadku way cadaameen, dadka kooran la'aan baa cadaabtay, ee jandarmaari baa cadaabay, ee waxweeye habeen walba xaafadaha 2 milyan oo ciidan oo ku soo daadiya si uu dadka u cabsi geliyo. Waar waa dictator. Ilaahay dadka ha ka qabtay ina Gelle haddaan la ridin oo dadka reer Jabuutina aanay iska ridin, sida cawaaro baad ku dhacaysa.
Horta taasi
Kii shalay tacaaya habow Ismaaciil haw alo alo.
Horta maskaxda maskaxda waa soo noqotay.
War waa madax weeyaan.
Eeg, may Cawaale feris baa ka baxay, xanuun baa galay, xanuunkii baa ka baxay. Xanuunka markaad sii soconaysa dhiibaysid buu kusii galaya, ma orkaysa marka lagu qaabilaa lagu odhanaya waddankaaga karbaash iyo waddankaaga maxaad ku samaynaysaa, ma ogtahay? Horta anna is dhiibno oon gaalo isku dhiibno, Ilaahay baan ka hoos galnay. Kaana kaa dictatorka sheegis baa noo dhaamaa inan kastoonu dictator bahayn waddanka. Haddaan xitaa noqdo mucaarid oon maanta ina Geela Arab u hilinaya, anuu Sacuudi Arabiyaan joogaa, Jabuuti dhexdeed baan uga hilinaya oona cidla hadlayn oon Jabuuti aqalka inta Inta haramuus tago yaana Ismaaciil Cumar waa ku khaldantahay ka daa.
Kuma dhacay kuma dhacay. Anaad ii sheegaysa aniga maaha ma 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 aniga maaha. No, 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 akhed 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 montikh, aniga maaha kaad beenta u sheegaysaa. Akhed montikh ku dhac, xitaa Isaaq waanad sheegan karin xiniyo. Adna waxaad leedahay ina Geella Arab baan Jabuuti uga dacwo. Gabood abaad sheegi, gabooddeedaad sheegi. Waxaa jirta xabsi iminka aan gabood aan ahayn, gaboodeen ahayn, oo meel ku yaallaba aan la aqoonin, oo beerta Ismaaciil, oo beerta Ismaaciil ee ku taalla Cali Sabiix mise Carta hoosteeda ku yaalla.
Nooca waxaan u qornay.
Soo maad garan? Kaasi maad geli. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Jamaica aniga Jabuutiya waxba igama gelin. Ismaaciil Cumar Geelle. Alo, maxaa iga gala aniga? Kuwii Jabuutiya, Jabuutiyan kuwi naa ku tus.
War waan ku salaamay.
Calaykum assalaam. Waryaa, soo dhow.
War waan ku dhawey, way maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Ninkan Ismaaciil Cumar Geelle u doodaya muxuu ahaa?
Waa Ciise, waa Ciise Isaaq dhalay, waa Mamaasan Isaaq dhalay wey.
Noolay mandhe, waxaa noolay mandhe. Annagu Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu ka doonaynaa 128 ayna Geela Arab ayaanu ka rabnaa.
Sida ugu dhaqsaha badan weliba.
Ma garatay? Nin muwaadina oo Somaliland lara ayuu dhacay, is weliba wadankii is weliba kaga daba imanaya waddanku u dhashay markuu kiisii uu ku soo dhacay.
Haye.
Bal hadda eeg, Jabuuti buu ku soo dhacay, Jabuuti buu uga yimi.
Uu awood ciisanimo u sheegtay.
Awood ciisanimo u sheegtay, haa. Jabuuti ayuu uga soo cararay guryihiisii iyo Dhaqaalihiisii iyo wax walba.
Ciise dhan baana dhacay, Ciise dhan baana dhacay.
Waryo Muuse ka yeeli mayno. Muuse waa inuu Muuse, xukuumaddan Somaliland waa inay niyo waa inay isbaraxdaa haddaanay lug ku lahayn arrinkan. Waa inay sida ugu dhaqsaha badanna war saxaafadeed uga soo saartaa.
Shaqo kuma leh.
Shacabku ay maqlaan. Arrinkani arrin la yarsan kara maaha niyow. Nin muwaadina Somalilandera waddanka geliyey, waxaan ku dhaqaale intaasoo kun oo qoys ba ayaa ku nool shirkadda qura Hargeysa ku taalla. Intaasoo kun oo qoys ayaa waxaan ku nool.
Dowladda ilaa xalayto ilaa shalay wadahadal baa noo socday, meel kastaan baadhay. Dowladda sare Somaliland ilaa imika wax dhaliilo uma haya, laakiin arrinta waxaan hayaa toddoba inan oo yaryar oo mashruucan soo qaatay oo $3 milyan ku soo qaatay arrintan.
Toddobadaa inan yarar waa in haddaba aakhira loo dhaadhiciyaa. Toddobadaa inan yarar Somaliland ayay noqonaysaa. Annagu haddaanu nahay annagu aan kaa dhex gala, annagu haddaanu shacabka Somaliland nahay, annagu waxaanu garab siin, annagu waxaanu la jirnaa ganacsade Axmed Ismaaciil Axmed Geele.
Ina Geella Arab un dheh.
Ina Geela Araban anagu ayaanu garab ayaanu taageersannahay. Waxaanan xukuumadda uga fadhnaa iyo cid kasta oo waxaan kuri ku lug leh arrinkan inay ay sida ugu dhowsaha badan leh waxaan kuri maxkamadda lasoo hortaagaa. Waayo ninkani waa nin muwaadina waddanka dhaqaale geliyey, intaasoo kun oo qoys ayaa wallahi ku nool, inaana been kuu sheegin.
Dowladdii hore ee Somaliland ee Siilaanyo ayay isku daydeen arrinta dowladda Jabuuti. 21 nin baa loo xidhay arrinkaa beriga.
Wasiirkii xilligaa wasiirkii madaxtooyada muxuu ahaa xilligaa, xilligii wasiirkii madaxtooyada ninkii ahaa kuma horta?
Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa markaa.
May, Xirsi kii ka dambeeyey.
Maxamed Xaashi waa markii labaad.
Maxamed Xaashi si fiican buu sameeyey. Anagu waxaa ma qorno buu ku yidhi ina Geele.
Markii hore Xirsi uu joogayna arrintan way sameeyeen isku daygan.
Way ka diideen, laakiin labadaa ninba arrinkaa way ka diideen. Waxa markaa xukuumaddan waxaa loogu soo gabanaya ayaanu rabnaa anagu.
Siilaanyaaba hadlayba oo yidhi muwaadin waxaaba waajib naga saaran yahay muwaadin iyo shaksi kastoo Somaliland dara sharaftiisa iyo karaamadiisa inaanu difaacno. Siilaanyaaba.
Dee inaadan waayo, xukuumaddii hore waxay diiday, maxay xukuumaddan imika joogtaa lugta ay ku leedahay maxay tahay? Ama xukuumaddan aan ka soo jeedaa dadku waa qabiile, maxay tahay sheekadu markaa?
Arrinta Wasiir yar oo imika la keenay iyo rag uu wata ayaa mashruucan wata. Waana arrin falsafada, laakiin waa arrin aan ka shaqaynayn Somaliland.
Ma in Somaliland madaxa la isugu geliyaa baa loogu damcay markaa Somaliland islayso?
Somaliland oo dhan baaba ina Geela Arab difaacanaysa, maxaa madax laysu gelin karaaba? Somaliland oo dhan baaba diyaar u ah. Maxay imika dhibaatun bay isu geysteene, Somaliland dadkeedii baaba mideeyeene. Arab maaha hadda ina Geela Arab, ina Geela Arab Arab maaha, waa nin
Ma hadda waa nin ganacsadaayo Somaliland ah.
Dee khalaas.
Waa nin ganacsadaayo Somaliland weeyaan.
10 nin oo Arab iyo 10 qof oo Arab kama shaqeeya shirkadiisa, waxaa ka shaqeeya waa Somalilander.
Somalilander baa ka shaqeeya, absolutely.
Maantana anigu Arab waxaa la oo bal Arab annaga isu kaayo daawada iyo ina Jabuuti, idinku bal nooga kala baxaba, nooga kala baxa.
Idinku abtiyaal noo kala baxa, annaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle annaga aakhira u diraynaa. Annaga waa abtiyaashay, madaxa ii saaran yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ismaaciil Cumar Geelle calool weyne aakhiraan iskula dhaadhacaynaa. 128-kii milyanna cid aanu ka jarnaba cid baanu anaguna dhici doonaa, cid baanu dhacaynaa annaguna, cid ganacsadaha ayaanu dhacaynaa.
Lacagta waa haysanaa, lacagta waa haysanaa. Maanta lacagta Hargeysa inoo dhex taalla bilaa amar hadda.
Wallaahi waanu dhacaynaa baan ku yidhi, bilaahi iyo tallaahi.
Lacagtu way taallaa, lacagtu waan inoo hayaa lacagta. War ninku siduu yahay, lacag badan oo Ciise leeyahay baa meesha taalla oo mamaasan leeyahay.
Lacagta Ciise leeyahay waanu dhacaynaa. Jilibka weliba Ismaaciil Cumar Geele, dadku iskuma jiraana, jilibka Ismaaciil Cumar Geele aanu dhacaynaa ee hantiilayaasha ah.
Waa mamaasan, waa dowladda.
Waar ma garatay?
Dowladda mamaasanka, hantilayaasha mamaasanka waa mamaasan uun. Shaqadeenna waxa weeye iminka way curataye, shaqada mamaasanka si wanaagsan u gelayna.
Jabuuti laftigeedan ka soo dhacaynaa, intaanu siliga ka boodnaa baynu dhexdooda kusoo dhacaynaa.
Wallahi billahi tallahi waa inaan shaqo waxaynu
Oo miyayna yaqaanaanba? Malaama inamaba yaqaanaanbe. Siliga intaynu ka boodnaa baynu hantilayaashooda kusoo dhacaynaa iyada dhexdooda.
Haramuus, Ismaaciil Cumar Geele laftiisaynu markaba soo qabsan karnaa, waayo haddaynu siliga xaggan badun baynu ka wareegaynaayo, halkan dabeetana siista unbaa laga daadano dhac Haramuus dhag Ismaaciil Cumarba waa haynaa. Waa ninku siduu yahay bilaa buuq.
Ciise ha naga soo garbaxaan.
Adigu daa inoo daa maanta, maanta inoo daa. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaga qaaday.
Anyway, ummadda Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa inaad arrintaa ka dhiidhiidaan, inaan arrintaa dowladda Somalilandna mowqif adag bay ka qaadanaysaa arrintan. Reerka Arab la yidhahdana waxaan leeyahay, Arabow, ninkani keligiin maaha, waa nin nala dhashay, waa nin naadarkayo tijaara. Karaamadiisa iyo sharaftiisa oo dhan baan annagoo dhan baa difaacanayna, annagoo isku duuban u kala hadhi mayno. Soo maydaan garan? Marka waxaan idin leeyahay, dadka ilaa shalay leefka ku jiray, Arab baa la qabsanaya, Arab baa sidana, Arab baa halkan sidan la odhanaya, waxaa camalka ka dhiganaya Habar Awal iyo qabiil iyo quran iyo qashaabiir iyo jeegaan iyo wax ka sheekeynayo. War Arab anagu nala dhasho, adigu inaad Arab iyo Isaaq isku dirtun baad ka shaqaynaysay. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa sharafta Arab iyo sharafta Isaaq oo dhan inay tahay arrintan arrin lagu soo duulay. Isaaq oo dhan baa karaamadiisii lagu soo duulay oo inan yaroo inan qaba ku soo duulay. Somalilandna maaha meel Jabuuti maamusho, soomaad garanin? Meeshii inannimadiina way soo dhaaftay arrintu, no more. Inan dambe oo laysku xiirinayaana waa dhammaato, ma jirto. Soomaadaan garanin? Hadda adigu qabiil ka dayaysaan, annagu qabiil ma nihin. Jeegaan iyo balaaye iyo Arab iyo waxaan aad adeer kala wadaan annaga shaqadeeda maa. Isaaq waa Isaaq, inkastuu iskumaysto ama uu iskumaado, Isaaq heeriga guud iyo gondaha waa ka walaal. Aar dheh, aar geella dheh, gabaygaasi maantuu taagan yahay. Soo ina geella Arab maaha, waa aar dheh, aar geella dheh. Waanu u aaraynaa, waanu u aaraynaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu aaraynaa. Soo qabashadaasoo keliya ayaanu ugu aaraynaaba, intaana wax kaleba soo qabta. Taliyaha ciidanka, taliyaha bilayska waxaan ka codsanaya soo qabta. Kelmaddaasaanan cidna kaga hadhaynba, waanan ka hadhayna kelmadda. Waa kelmaddaasi damage weyn bayna gaadhsiisay. Soomaad fahmin? Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, wax mudaharaad ah idinku baaqi maayo, laakiin jaanis baynu haysanaa, talo deg degaynu isugu imanaynaa, xoolaheenni baynu u baahan nahay. Dowladda Somalilandna waxaan ugu baaqaya sida ugu dhaqsaha badan le mowqifkiina waa inaad u caddaysaan. Saacadaha iminka soo socda, waliba 8da saacadood ee fooda inugu soo haya, waa in si deg deg ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland jawaab cad noo siisa. Haddii aadna siin weydo, waddadaanu Jabuuti marino ayaanu marinaynaa xukuumaddana Somaliland. Xaqiiq baan anigu idiin sheegaya, waxba looma kala hadhaya maanta. Ya xukuumadda Somalilandna si deg deg ah ha u caddaysa arrintaa. Cuqaasha Arabna waxaan ugu baaqaya, waar Arabow, marka tijaar ay noqoto hayna kala reebina, hayna kala reebina, hayna kala reebina, hanayna kala gurina. Innagoo midabaynu sharafteena iyo karaamadeenna difaacanayna. Arabow, Somaliland oo dhan baa idin jecel, Isaaq oo dhan baa idin jecel, hiil iyo hooba waa laydinla garab taagan yahay, diyaar baa laydin yahay. Hayna kala qaadqaadina. Inta laynaga doonaya waa intaa in maanta la idhaha Arab baa sidan samaynaya, Arab baa sidan doonaya ayaa laynaga rabaa. In innaga laysku keendiraa la rabaa. Waa qumbulad lasoo waariday oo dalkeenna loogu talagalay, waa qumbulad dowladeenna loogu talagalay, dowladda Muuse Biixi baana loogu talagalay in lagu dhibaateeyo, cid kale looguma talagelin.
Soo maydaan garanin hablaha Arab ee ilaa xalayto ka hadlayey meesha inankan yaree Soomaaliya lacagta ka qaata. Hablaha Arab waxaan leeyahay iyo wiilasha Arabba, karaamo idinma aha inaad ina kala gurtaan, dadnimona idinma aha, afkii Arabna maaha, gobonnimadii Arabna maaha, dhaqankii Arabna maaha. Arab waa reer tol jecel, waa reer gob ah, waa reer karaamo badan, waa reer sharaf badan. Ha ku ciyaarina magacii Arab, ha ku ciyaarina karaamadii Arab, ha ku ciyaarina dadnimadii Arab, ha ku ciyaarina qarannimadii Arab. Joojiya cayda. Xukuumaddu waa sidan, waa kan xukuumadda weli war kama hayno. Isaaqanaad kala guraysaana joojiya. Somaliland baanu rogaynaa iyo Somaliland baa dam iyo Somaliland baa sidan, waxaa laga waantoobo. Cadow baa ina soo weeraray, nin gurigiisii baabiiyey baa doonaya gurigeenna inuu baabi'iyo. Weerar cadaawadeed baa laynagu soo qaaday. Weerarkaas waynu ka jawaabaynaa, innagoo midaynu ka jawaabaynaa, innagoo gacmaha siisanaynu ka jawaabaynaa, innagoo Somalilandaraynu ka jawaabaynaa, innagoo duriyatul shaxaaqa baynu ka jawaabaynaa. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Ma fahanteen? Reeraha sida gaarkaa u xanuunsanayana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin caafiyo. Ila idinka quusan kari mayne, Ilaahay ha idin caafiyo. Laakiin Arab ku shubasho ka weyn, Arabow hayaay, Arabow kacaay, Arabow, Arab waddanka waxay usoo mareen bay ogyihiin, wallahi bay ka tahay. Arabow hayaay, war Arabow, war bisinko, war Arabow, wixii ma jiraan. Reerka Arab waa ka caqli badan yahay, waxaa aad iyo aad waa very smart reerka Arab la yidhahdaa. Ya ka adeer waa nin ha ceeboobina, maalin walba ceeb baad dhex dabaalanaysaa. Waxaanu de sheegaynaa, ma Arab baa tahay? Alla maasha Allah, Arab waa dagaalamaya, aanu dalka ridno, baabiino. Alo waryaa, xalay waan arkay, waan baabin karaya xalayto, waan baabin karayay, laakiin maadaama aan ahay nin dowladda taageera, waxaan lahaa ayaan dadku kuu arkin. Dee nin mar walba yani xitaa isagoo qofkiisa muwaadinka ay gar daran ku garab siinaya gardarrada ha noqonin, waa ceeb weeyaan. Waayo anugu gardarrada garabka og ma qaato. Markaa saasaan xalayto oo dhan aan u eegayo, aanan baddaa usoo gelin. Marka arrintaasi way dhamaatay, insha Allah waa kasii wada hadli doonaa, siraadku waa socon doonaa. Social media arrinta hala weyneeyo, hala ballaariyo. Qof kasta oo Somaliland darana waxaan ka codsanayaa inuu sawirka ina Geelle Arab saarto. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leeyahay, anagu madaxweyne, adigu madaxweynead 400,000 oo qof baad madaxweyne u tahay, kani adeer 20 milyan oo Isaaqu madaxweyne u yahay, 20 million person ayuu madaxweyne u yahay. Marka adiga iyo isagu meel ma wada mari kartaan, ha ku riyoon. Weliba intuu ku dilo kugu kaajaya, wallahi Ismaaciilow, aduu soo qabataa tiri maaha, intuu ku dilo ayuu wallahi kugu kaajaya. Kibir weliba soo nin Isaaqa maaha, intuu ku dilo kugu kaajaya, ku garaacaya weliba. Saad adigoo maanta ma adigoo Ciisa weliba mamaasana baa yidhi nin Isaaqa ii soo qabta. Yaa duni Ciisa Isaaq xidhayo, har waa duni waalan. Ciisa Isaaq xidhaya, weliba mamaasan baa Isaaq xidhaya. Ya Allah, maxay Khadri been kuu sheegtay? War baalkan anagu, war baalkan seedinimada waxaan wa daasad ta gaar way baanu ku shubnaa anagu, wallahi iyo bilah oyal waxaana inana ku shuban adiga iyadaba. War wuxuu waalana maxaa is tiri? Khadraad ka soo dhinaca toostaa, Isaaq ismood baad noqotay miya? Ya Isaaq ismoodin adeer, Isaaq ismoodin.
Seedinimada been kuu sheegtay wallay ka tahay, seedinimadu yaana ku waalin. A kaaga darane, wasandaladii Isaaq baaba tiri halay soo qabto Araba. War yaadhe, war maantaad u darnay, maantaad u darnay. Ciidagale iyo Arab iyo lama taabtaan wey reerahaasi. Isaaq waa mid. Isaaq gacanta cadowga waa ka midaysan yahay, gacanta cadowga Isaaq waa ka midaysan yahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sawirka ina Geella Arab qof walba Somaliland dir ha saarto. Dowladda yaan lacayn. Dowladda Somaliland mowqif farxad le bay idiin soo wadaa. Ninkii wax u sheeganaya ina Geella Arab Hargeysuu imanaya, Hargeysaanu kula doodaynaa, hantidii baanu ka rabnaa. Dowladda Jabuuti waxaanu ka rabnaa hantidii ina Geella Arab. Maqaal qurux badan bay dowladda Somaliland soo saareysaa. Wasiirka cadaaladdana waa laga qaadayaa xilka. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, maanta oo kale gacmaha la isqabsada, cadowga meel uga soo wada jeeda. Qarankeenuna qaran ina Geelle oo marba qumbulad kusoo tuuray iyo mid kale toona ay waxba ka qaadi karayaan maaha. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Noolaada meel kastaa joogtaan. Wabilahi tawfiiq.